Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon kula wadaagi doonaa ciidanka AMISOM oo loo kordhiyay muddada ay Soomaaliya ka howlgalayaan, dowladda Kenya oo fasaxday duulimaadyada diyaaradaheeda ay si dhow Malaysia uga degayaan Soomaaliya. Xog ku saabsan waxa ay ka wada hadleen wafdigii Qatar ee tegay Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon helnay, iyo xogta ugu dambeysay khasaarihii ka dhashay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israel. Si aad u hesho wararka iyo xogaha muhiimka ah oon halkan soo dhigno, subscribe dheh barta aynu ku leenahay YouTube-ka, gambaleelka furo. Haddii aad nagala socoto barta aynu ku leenahay Facebooka, like iyo follow inoo samee adigoo nala baahinaya muuqaalka si uu u gaaro qof sidaadoo kale xushmad leh. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV iyo xogta qarsoon. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM oo ka kooban dalal Afrikaana qaarkood waxaa la kordhin doonaa howlgalladooda Soomaaliya ilaa 31-ka bisha Diseembar sanadkaynu ku jirno 2021, sida ay sheegeen ilawareedyo rasmi ah. Golaha Nabadda iyo Amniga ee loo yaqaano PSC ee Midowga Afrika ayaa ku waramaya in go'aanka lagu kordhinaya howlgallada AMISOM ee Soomaaliya laga gaaray is-afgarad guud oo laisku raacsan yahay kadib heshiiskii PSC oo ah hay'ad go'aan ka gaarta ka hortagga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSC. Waxa ay ku dhawaaqday sii kordhinta howlgallada si loo sii wado la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa warinaysa in Midowga Afrika ee loo yaqaano AU iyo qorshihii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay ay ahayd in AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeeda oo ay la socdaan 22,000 oo ciidan ah oo ku sugan dhulka Soomaaliya ay si tartiib tartiiba uga baxaan Soomaaliya maalmaha soo socda. Go'aanka lagu kordhinaya howlgallada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo oo loo diyaar garoobayo qabashada doorashooyin ka dhaca Soomaaliya. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa waxaa looga wada hadlay kulankii ay magaalada Hargeysa 2 toddobaad ka hor ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo xal u helidda khilaafaadka, Doctor Mutlaq bin Majiid Al Qahtani. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Doctor Mutlaq uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sheegay in xiriir laba geesooda ay yeeshaan Qatar iyo Somaliland. Somaliland ayay aada waxay isugu dhow yihiin Imaaraadka Carabta, sida uu ku waramayo wargeyska Somaliland Chronicle. Wafdiga Qatar ayaa sidoo kale Somaliland u sheegay inay doonayaan inay xafiis uga furaan hay-adda Qatar u qaabilsan kaalmooyinka ee loo yaqaano Qatar Charity. Warka ayaa wuxuu intaas ku darayaa in wafdigu uu madaxweynaha Somaliland la wadaagay doonista dowladda Qatar ee ah inay qayb ka noqoto dadaalada caalamiga ah ee wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu waramayaa in wafdiga Qatar uu sheegay mowqifka Somaliland ee wadahadalada iyo kalsoonida ay ku qabto qadiyadda madax banaanidu oo saamaxaysa inay meel kasta kaga qayb galaan wadahadalada dhexdhexaadinta ah, sidoo kalena aqbalayaan cid kasta oo arrintaasi dhexdhexaad ka noqon karta. Arrinta kale ee wafdiga Qatar iyo madaxweynaha Somaliland ka wada hadleen ayaa lagu sheegay inay tahay diyaaradda Qatar Airways inay duulimaad toosa ka bilowda Somaliland. Xilligan la jooga, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa ah tan keliya ee caalami ah ee si toosa uga shaqeysa ama uga degta Somaliland. Dowladda Kenya ayaa fasaxday laba diyaaradood oo laga leeyahay dalkeeda inay dalka Kenya ka baxaan oo ay qalab elektarooniga geeyaan Somaliland, inkasta oo ay mamnuucday duulimaadyada dalkeeda ka aadaya iyo kuwa uga imaanaya Soomaaliya. Diyaaradahan oo lagu fasaxay amar Khamiistii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in ay labada diyaaradood oo ay maamusho shirkadda Astral Aviation loo ogolaan doono inay qalab ka qaadaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi, iyaga oo sii maraya Jabuuti, kadibna ka degaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Labada diyaaradood ee ka diiwaangashan Kenya ayaa loo fasaxay inay alaabta qaadaan.
Inta u dhaxaysa 13-ka May ilaa iyo 15-ka May, loona kordhin karo waqtiga haddii aysan muddadaasi ku duulin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa lagu yiri sida tan: "Fadlan la soco in fasaxa ku egyahay 72 saac la ogolaaday," ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya u dirtay xafiiska Somaliland ee Nairobi Khamiistii. Tallaabada ay qaaday Kenya ayaa la filayaa inay ka caraysiin doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Kenya ay labada diyaaradood sheegtay inay ka fogaadaan hawada Soomaaliya. Si kastaba, ma muuqata hab ay diyaaradaha uga baxsan karaan hawada Soomaaliya, maadaama halkii ay soo maraanba ay ugu dambeyn soo galayaan hawada Soomaaliya si ay uga degaan Hargeysa. Dowladda Kenya ayaa toddobaadyadii tegay joojisay dhammaan duulimaadyada Soomaaliya marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo gargaarka bini'aadanimada, iyadoo la rumaysan yahay inay kaga jawaab celinaysay qaadka Kenya oo dowladda Soomaaliya ee mamnuucday. Dowladda federaalka ayaa qaadka Kenya beddelkiisa fasaxday kan Itoobiya, iyadoo oo sheegtay in diyaaradaha Itoobiya ee keenaya qaadka aysan noqon iyagoo faaruq ah. Waxa ayna ka qaadaan garoonka Aadan Cadde kalluunka laga soo saaray baddeena Soomaaliya oo ay leedahay ganacsato Soomaaliyeed, halka diyaaradaha Kenya lacag kaasha ay la noqdaan oo aysan ogolayn kala beddelasho. Dhanka kale, afar Falastiiniyiin ah ayay ciidamada Yuhuudda ku toogteen Daanta Galbeed kadib banaanbaxyo rabshado watay oo halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, khasaarihii ka dhashay duqeymihii shalay iyo habeenkii Arbacada Yuhuudda ku weerartay walaalaheen reer Falastiin ayaa sii korortay. Khasaaraha ka dhashay ku dhowaad 30 duqeymo oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israel, halka aan weli la cayimin madaafiicda goobta oo ay adeegsanayeen ciidamada Yuhuudda ay ku tuureen, ayaa waxaa ku dhintay 31 caruur ah, halka dhimashada dumarkana la xaqiijiyay 20 tiradooda inay gaarayso. Tirada dhaawaca ayaa sii kordhaysa. 950 qof ayaa la sheegay inay dhaawaca wadar guud ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay uu marayo. Dhimashada ayaa lagu sheegay 128 qof inay gaartay. U duceeyey walaalaheen reer Falastiin, Ilaah subxaana wa tacaala dhibka ha ka qaado. Intaynu muuqaalka mid lamida ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.